Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhowaada. Waa sanadka cusub ee 2026. Waxaa jiray inaan muuqaal hore ka diyaariyey sanadkan markuu bilowday, laakiin maanta waa 10-ka January 2026. Waxaana marka jeclaystay in aan muuqaal kale oo ku saabsan sanadkan cusub sideedda successful ku noqon kartaa inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ilaa iyo shan tallaabo oo anigu Xasan ahaan aan sanado ka hor tijaabiyey, sanadkaana ii qorshaysan inaan sii dheere sii badiyo ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Sababtaan shan ooga dhiga waxa waaye, waxaan ognahay dadku badankoodu sanadka cusub markuu dhasho waxay qortaan waxa la yidhaahdo New Year resolution. Dadka qaarkood waa isku badiyaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 20 qodob qortaan, laakiin waxaa la sheegay daraase la sameeyey 90% ku dhowaad dadkaasi qodobka koowaad iyo labaad inaanay dhaafin. Marka waa sababta keentay inaan qodobadan anigu shantaa idinla wadaago si ay u noqdaan kuwa sahlan oo aad raaci kartaan. Qodobadan aan idinla wadaagayo hadal kaliya igama ahan. Waxaan doonayaa source-iga iyo meelaha aad qodobadaas yani ka fulin kartaanna inaan idinla wadaago, hadday ahaan lahaayeen websiteyo iyo hadday ahaan lahaayeen talooyin aan doonayo inaan idin siiyo, adinku markaasi aad research samaysaan. Qodobadaasoo inoo bilowdana kusoo dhawaada. Mar kale soo dhawaada. Dabcan stepka koowaad amaba tallaabada koowaad waxay noqonaysaa waa inaad adigu miisaan isa saartaa. Qof walba qofka kale waa uu ka baahi duwan yahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa baahidooda koowaad inay tahay in ay aqoon kororsadaan. Dadka qaarkood laga yaabo baahidooda koowaad inay tahay inay ku dadaalaan caafimaadkooda oo ay doonayaan inay miisaan kororsadaan amaba miisaan ay iska dhimaan, oo laga yaabo baahidooda koowaadba sanadkan inay noqoto in ay si joogtaa gymka u tagaan. Dadka qaarkood laga yaabo baahidooda koowaad inay tahay dhaqaale, inay dhaqaalo sameeyaan. Dadka qaarkood laga yaabo baahidooda koowaad inay tahay in ay sanadkan cusub ee 2026-ka wadamo tiro badan booqdaan oo ay safraan. Saan ognahay, inaad safarto waxay ka mid tahay aqoontay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay furfuranto oo dhaqamo kala duwan iyo culture aadan hore u arki jirin aad soo aragtay. Marka qof walba baahidiisa qofka kale waa ay ka duwan tahay. Sababtaa marka stepka koowaad ooga dhigay arrintan waxa waaye, waxaan doonayaa adigu keligaa inaad meel fadhiisatid, aad miisaan isa saartid oo aad tiraahdid baahideydu maxay tahay. Taa markaad samayso waxaa kuu soo baxayso baahidaada koowaad waxa ay tahay. Waxaan marka doonayaa inaad qoratid. Stepka labaad amaba tallaabada labaad oo ay lagama maarmaan tahay qof walba inuu qaado waxa waaye, sanad kasta waxaad ku dadaashaa inaad aqoontaada sare u qaadid. Waatuu Allah subxana wa tacaala suubanaha ku lahaa: "Waqul rabbi zidnii cilman." Inaad cilmi kororsatid waa lagama maarmaan, gaar ahaan xilligan hadda aan ku jirno oo technologyga si xawaaro leh uu ku socdo, oo laga yaabo maalin walba wixii aad taqaanay wax ka duwan inay soo baxayaan. Gaar ahaan technologyga waxaa jira websiteyo tiro badan oo aad ogtihiin in qaarkood si free ah wax looga baran karo. Marka markaad tahay qof dhalinyaro ah ama nooca doonta ahaw, waa qof weyn ama qof yarba, waxaa laga maarmaan ah sanadkaas inaanu kaa dhammaanin adiga oo aan xirfad cusub baranin. Waayadan dambe waxaad awooddaa adiga oo gurigaada jooga ama gaarigaada ku jira in aad cilmi cusub baratid. Anigu waa dhexaas waxaan la kulmay yar u shaqaynaya shirkad aad iyo aad u weyn, shirkadda Microsoft. Yarkaas waa yar indho yar ah. Wuxuu igu yidhi: "High school drop out ayaan ahaa. 2020-kii markii koronaha uu dhacay ayuu wuxuu go'aansaday in uu asaga wax isbaro, technologyga isbaro. Haddana wuxuu u shaqeeyaa shirkadda Microsoft oo xagga cyber security ayuu ku shaqeeyaa." Taa maxayna tusinaysaa? Qofka hadduu dadaalo inaan u baahnayn inuu jaamacad aado, sababtoo ah kambaniyadan waaweyn dadka u shaqeeyaan markay interview kaa qaadaan su-aalay ku weydiinayaan. Haddii su-aalahaas aad ka jawaabtid, waxay xaq u leeyihiin in ay ku hire gareeyaan. Warqad ha wadanin ama wado aday ku jirtaa. Ujeedadooda waxa waaye, maxaad kambaniga kusoo kordhin kartaa? Marka sanad kasta waxaa laga maarmaana inaad xirfad barato. Gaar ahaan hadda waxaa la sheegayaa in xirfadda la yidhaha cyber security-ga si xawaarale ay ku socoto. Waagii hore waxaa aad iyo aad hot u ahaa oo ay dadku jeclaayeen in ay bartaan web designka iyo graphic designka iyo waxyaabahaas. Welina ma xumo oo waa ay fiican tahay oo qofka hadduu barto wax badan ayuu kusoo kordhin karaa bulshada. Laakiin maadaama AI iyo Open AI uu soo baxay, xirfadda hadda loo baahan yahay waa cyber security. Marka waxaa jira websiteyo tira badan, shaashadan waa kusoo qori doonaa, oo aad si free ah wax ooga baran kartid. Websiteyadaas waxaa ka mid ah, sida taqaanaan, udemy.com, waxaa ka mid ah websiteka la yirahdo Coursera, iyo weliba websiteka anigu aan ugu jeclahay oo la yiraahdo Skillshare.
Websiteyadaas oo dhan waxaad ka baran kartaa subject kasta oo aad doonaysid, oo ka mid yahay midkaa idiin sheegay ay cyber security-ga. Marka waxaa laga maarmaan ah in aad qodobka labaad ka dhigatid inaad aqoontaada kororsatid oo aad xirfad cusub oo aad ku shaqaysan kartid aad baratid. Sidoo kale waxaa ayadana ku dari lahaa oo muhiim ah inaad ku dadaashid akhrinta bugaagta. Sanadka inuu kuu bilowdo kuu dhammaado ma ahan adiga oo aan hal buug ama laba buug akhrinin. Dadka qaarkood ka badan ayay akhriyaan, laakiin haddii akhriska dadka uu dhiba aad ka mid tahay, waxaad ku dadaashaa inaad isbartid amaba habit ka dhigatid in aad buug akhrisid. Waayadan dambe waxaa helaysaa buuggii iyo weliba audio-hii oo isla socda. Mararka qaarkood haddii luuqadda Ingiriis kugu adag tahay, xataa dhegeysigaas tirada badan ee buugga waxay kuu kordhinaysaa in luuqadaada ay saxanto oo aad pronunciationka iyo sidoo kale vocabulary badan aad baratid ayay kuu sahlaysaa. Marka iyaduna scheduleka ku darso. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan idinla wadaago wuxuu noqonayaa, waxaan ognahay waayadan dambe technologyga, gaar ahaan social media, wuxuu ku socdaa si xawaare leh ayuu ku socdaa. Dadku qaarkood waxay saadaalinayaan oo ay leeyihiin kambaniyada loo shaqayn jiray waa laga maarmi doonaa waayadan soo socdo, oo qof walba wuxuu awoodaa in uu isagu samaysto source of income asaga gooni u ah. Inaad dukaan furato, inaad mataqaanaa maqaayad furato, waxaas waa laga tegay. Waxay leeyihiin the business of the past, waa ganacsiyadii hore ay ka mid noqon doonaan. Waayadan dambe technologyga dadka fahansan waxay awoodaan inay samaystaan wax la yidhaahdo affiliate marketing, oo ay shirkadaha waaweyn ee social media ka samaystaan, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka iyo weliba shirkadda dee caanka ah la yidhaahdo Amazon. Si sahlan ayaad u samaysan kartaa affiliate marketing. Kadib adiga oo social media isticmaalayo ayaad ganacsi ka dhex furan kartaa amaba aad dhaqaale ka samayn kartaa. Muuqaalada aad soo gelisa ayaad dhaqaale ka samayn kartaa, muuqaalo taya leh oo adigana dee ku anfacaya oo aad wax ka baran kartid, dadkii aad la wadaagteen waxay ka baran karaan ayaa haddana dhaqaale ka samaynaysaa. Mararka qaarkood anigu haddaan miisaanka isa saaro, waxaa laga yaabaa in aan muuqaal idiin diyaariyo. Muuqaalkaasi diyaarintiisa keliya laga yaabaa inaan wax ka barto. Anigoo dee muuqaalkaasi diyaarintiisa wax ka bartay, ila markaad muuqaal diyaarinaysid waxaa loo baahan yahay inaad script qortid. Waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood hadduu wareysaya xataa qofkaad wareysanayso, markaad su-aalihii weydiiso ood wareysato, waa edit garaynaysaa. Editingkaas waa kusoo celcelinaysaa, qaladaad iyo waxbaa ka barbaaraysaa. Qofkii aad wareysanaysa waxa aad xataa mataqaanaa cilmi ahaa ood ka wareysatay xataa waa xifdinaysaa. Waxaad ku xifdinaysaa editingka dhexdiisa ayaad ku xifdinaysaa, maadaama aad ku celcelinaysid oo aad su-aasha aad weydiisay aad ka hubinaysid, jawaabta uu ku siiyay aad isku hubinaysid. Marka social mediaha iyadoo adiguna aad wax ka faa'iidaysid, wax baranaysid, ayaad haddana dadka wax la wadaagi kartaa. Markaad dadka wax la wadaagta kadibna dhaqaale ayaad ka samayn kartaa. Anigu waxaan aqaanaa nin dhalinyaro ah oo kambani u shaqayn jiray caafimaad, shirkad caafimaad ayuu u shaqayn jiray, oo ka tegay shirkadda u shaqaynayay. Maantana isagoo safraya, isagoo qoyskiisa waqti la qaadanaya, isagoo casharo cusub qaadanayo oo iskuul ku jiro oo online class qaadanayo, ayuu haddana social media dhaqaalo ka sameeya. Waana walaal Soomaaliyeed oo runtii dadaalay oo anigu aan aad iyo aad u aqaano. Haddii marka walaalkaasi uu heerkaas ka gaaray social mediaha, qof kastoo i daawanayana waa uu ka gaaray, waa uu ka gaari karaa, gaar ahaan haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo maskaxdiisu ay furan tahay oo si sahlan wax ku baran karo. Laakiin hal dignina idin siinaya: goalkaadu koowaad yaanu noqonayn dhaqaale. Haddii goalkaadu koowaad uu dhaqaalo noqdo, waxaad ka lumaysaa wadadii. Mararka qaarkood muuqaalo aan fiicnayn oo dadkiina waxba aan kusoo kordhinaynin, adiguna aan waxba kugu soo kordhinaynin, ayaa laga yaabaa viewska inuu kula galo. Kadibna aad xoogga saartid muuqaalada noocaas oo kale inaad badisid. Muuqaaladaasna laga yaabo inaanay wanaagsanayn, laga yaabo inay yihiin kuwa sharaftaada iyo akhlaaqdaada aan u wanaagsanayn, dadkii kalena aan waxba kusoo kordhinaynin, laakiin aad ku heli karto views iyo dhaqaalo aad ku heli karto, sababtoo ah dadka intooda badan waxa ay jecel yihiin waxyaabaha entertainmentiga. Muuqaalkan oo kale oo qofkii cilmi uu yani ka faa'iidayo oo website u tilmaamayo oo mustaqbalkiisa ku dhisayo, dadku inta badan ma daawadaan, ma jecla. Laakiin dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha nafsadda ay jeceshahay ee entertainmentiga. Marka entertainmentiga haddii social media uu kula galo, waxaa laga maarmaan ah inaad si sharaf leh ku joogtid oo aad yacni ka fikirtid: haddaan beri dhinto, muuqaalkan ma kheer ayuu igu soo kordhin doonaa mise shar ayuu igu soo kordhin doonaa? Mar kasta waa inaad la socotaa hareerahaada, waxaad soo gudbinaysid, waxaad dadka la wadaagayso.
Waa in tallaabo kasta oo qaadayso subconsciouskaada uu joogo oo aad la socotid. Qodobka afraad oo aan isleeyahay waxayba ahayd inaan qodobka koowaad ama labaad ka dhigo waxa waaye: waxaa laga maarmaan ah in aad qorshaysid 24-kaada saacadood. Maalinkii ama habeenkii la isku daro waa 24 saacadood. Waqtigaad seexanaysay, waqtigaa wax akhrisanaysay, waqtigaa shaqaysanaysay, waqtiga aad familkaada la qaadanaysay waa inay kuu qorshaysan yihiin. Haddaanay kuu qorshaysnayn, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayo inaad hurdada tiradii loogu talagalay ka badan aad seexatid. Waxaa dhacayso shaqad lagaa rabay inaad qabatid in aad waqtigii ay ahayd aad ku qaban weydid, oo laga yaabo in waqtiga usoo kaa dhexyaaco. Laakiin haddii aad leedahay qorshe oo aad leedahay, aniga habeenkii marka la gaaro saacadda markay tahay 8:30 sariirta ayaan aadaya, waan seexanayaa, qorshahaasi waxaa laga yaabaa inaadan dhinacna uga beerin oo siduu yahay aad u fulisid. Sidoo kale waqtigaad soo kacaysidna ay kuu qoran tahay, waqtigaad guriga ka baxaysid, waqtigaad Qur-aanka akhrisanaysay, waqtigaad kitaabkaad akhrisanaysay, waqtigaad shaqada aadaysay, waxaasoo dhan haddii kuu qoran yihiin, waxay u badan tahay in niyadaaduna ay dhisanto, qof goal lahan aad ahaatid. Mararka qaarkood waxaa dhacda haddii aadan lahayn dee qorsho kuu qoran, haddaadan lahayn, waxaa laga yaabaa qof aad isku fiican tihiin oo saaxiibkaa inuu kusoo waco oo ku yidhaahdo, "Niyahow, aan soo wada shaaheyno eedna mari." Maadaama aadan goal lahayn, arrintan uu walaalka kaa codsadayna qorshe aanay kuugu jirin, waxay u badan tahay xushmaad xushmaynaysid inaad tidhaahdid waayahay. Markaad meeshii aad shaha ka cabi lahaydin aad tagtaana, waxay u badan tahay saacado tiro badan halkaasi inay kaaga dhumaan, adiga oo markaasi aanan ka fikirin waktiga kaa khasaaray, yani dhibaatada uu kugu keeni karo adoon ka fikirin, laga yaabo in halkaas waqti badan uu kaaga khasaaro. Laakiin haddii aad schedule leedahay, 6 in the morning ilaa iyo mataqaanaa aad sariirta ka aadi lahayd 8:30 habeennimo, haddii qorshe uu kuu qoran yahay, waxaa laga yaabaa inaad walaalkaa ku tiraahdid, "Niyahow, waxaan ugu talagalay inaan nusac kula joogo, haddana qorshe kale ayaan leeyahay, waa aan baxaya." Sababtoo ah waxaa kuu qoran wixii aad samayn lahayd nusaacaas kadib markaa walaalkaa la kulantay, waa kuu qoranta. Isaga xataa haddaad u sheegtay oo tiraahdid qorshahaasaan leeyahay ama scheduleka ii qoran, waxaa laga yaabaa inuu kugu xushmeeyo, isagana aad ku dhiirigelisid in uu joojiyo waqtiga tirada badan ee meelaha la iska fadhinayo maalayacniga. Marka plan your time waa tallaabada aan isleeyahay waa midda ugu muhiimsan. Haddii aad sanadkan cusub ee 2026-ka aanu kuu qorshaysnayn yani tallaabooyinka aad qaadi lahayd, yani waxaa laga yaabaa inuu si fudud kugu dhaafo sanadka oo uu kaa khasaaro. Marka qof kastoo dhalinyaro oon la kulmana waan u sheegaa, "Walaalow, plan your time." Mararka qaarkood waa laga yaabaa schedulekii aad qoratay inuu siduu yahay aad u raaci weydid, gaar ahaan markaa tahay qof social ah, laga yaabo asxaab badan inuu leeyahay, laga yaabo in marmar meelaha lagugu marti qaado. Laakiin dhibaata ma leh haddii macnaha qorshe aad qoratay siduu yahay u raaci weyday. Waxba disappointed ha noqonin, amaba haddee yani ha dhihin waa ii dhamaatay oo wixii aan qortay waan fulin waayey. Maalinka ku xiga ayaad saxaysaa ilaa iyo aad kala qabsatid oo aad noqotid qof discipline leh oo og tallaabo kasta uu qaadayo. Qodobka shanaad oo aan doonaya inaan kusoo gabagabay waxaa waaye: sanadkan cusub ee inoo bilaabmay amaba sanadada ka dambeeyaba, qorshaha ku darso inaad safar gasho. Sababta aan idin leeyahay waxa waaye, waxaan ognahay safarka markaad magaaladaad joogto ka tagtid oo aad magaalo kale tagtid, ama wadanka aad joogto aad ka tagtid wadan kale aad tagtid, waxaad la kulmaysaa dad dhaqanka aad haysatay dhaqan ka duwan haysta ayaa laga yaabaa inaad la kulantid. Waxaa laga yaabaa in aad aragtid waxyaabo aadan hore u arki lahayn haddii aad degmada aad joogtay ama magaalada aad joogtay aad sii joogi lahayd. Haddii aadan awoodin dhaqaalo aad ku safarto, xataa haddaadan awoodin oo aad magaalo joogtid, magaaladaas ka safar oo magaalo kala tag. Sababtoo ah waxay u badan tahay in aad tiraahdid, "Meeshaan maxaan mar hore u imaan waaye?" In badan oo idinka mid ana laga yaabo experiencegaas markii aad ka tagteen magaalada aad joogteen magaalo kale aad tagteen inaad su-aasha isweydiiseen waa laga yaabaa, gaar ahaan haddii aad tahay nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo joogta wadamadan qurbaha jooga, baasaboorkii ku safri lahaa haystaa, dhaqaalihii ku safri lahaa haystaa. Waxaan kugula talin lahaa in aad yani qorshaha ku darsatid inaad wadan booqatay aadan hore u booqan. Gaar ahaan waxaan kula talin lahaa inaad tagtaan wadamada dee aadan hore u tagin. Wadamada hore u tagtay waa taqaanaa dhaqamadooda, laakiin wadan cusub inaad booqatid oo aad yani experience fiican kasoo qaadatid aan kugula talin lahaa. Anigu waxaan la kulmay nin dhalinyaro ah oo magaalada hadda aan joogo jooga oo igu yiri, 26 sano ma safrin, magaaladan kama bixin. Waxaan kaloo la kulmay yar dhalinyaro ah oo aan airport aan transit ku ahaa aan ku wada kulannay.
Anigoo salaadii tukanayo duur oo diyaaraddii waxay iga dhiman tahay ayuu aqoonsaday inaan qof Soomaali ah. Yarkaas dhalinyarada wuxuu ii sheegay dhowr iyo 20 wadan inuu booqday. Mar kasta oo uu chance helo, wuxuu igu yidhi, "Waan safraa oo magaalada aan joogo waan ka safraa si aan wadan cusub usoo barto." Yarkaas aad iyo aad u dhiirigeliyey, ilaa haddana waa wada xidhnaa, saaxiib baan nahay. Marka safarku runtii waa muhiim, laakiin waxaan kula talin lahaa markaad safraysaan in aad baartaan meeshaad u safraysaan, sidoo kalena aad ogaatid waxyaabaha aad doonaysid inaad halkaasi kasoo qabato. Gaar ahaan, tusaale ahaan, waxaad damcday inaad aado wadanka Malaysia amaba Turkiga inaad aadid, waa inay kuu qorshaysan yihiin marka xagga tagtid meelihii aad booqan lahayd, waxyaabihii aad samayn lahayd inay kuu qorshaysan yihiin. Laakiin haddii aad iska degtid oo aad tidhaahdid markaan tago kadib aan exploration samaynayaa, way kuu adkaanaysaa in maalmihii yaraa ugu talagashay safarkaasi in waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo aad doonaysa inaad qabato aadan qaban ayay u badan tahay. Marka qorshaha ku darso inaad safarto, gaar ahaan haddii aad tahay qof documentationka haystaa, haddaad tahay qof dhaqaalihii ku safri lahaa haystaa. Haddaadan haysan dhaqaale aad ku safri lahayd, waxaan kugula talin lahaa inaad wadan ama laba wadan booqatid sanadkan cusub ee 2026-ka. Waxaan doonayaa in aan kusoo gabagabeeyo arrin yar oo talo ah oo aan doonayo in aan muuqaalka uga dhigo gun iyo gunaanad. Maskaxdaada waxaad gelisaa: adduunkan ma waxaan ka tegayaa aniga oo aan waxba kusoo kordhinin, mise waxaan ka tegi doonaa aniga oo wax kusoo kordhiyey? Meaning, haddii aad sida dee xoolaha isaga noolaatid oo aad tidhaahdid waxaan cuni lahaa waan haystaa, waxaan cabi lahaa waan haystaa, waxba igama maqno, waxaa laga yaabaa in markaad dhimatid wax lagaa yani lagugu soo xasuusto amaba dadka ay kugu xasuusan karaan inaadan ka tegin. Laakiin haddii mindsetka aad yeelatid oo aad tidhaahdid, alla ilahi, waxaan doonayaa inaan impact ku yeesho communityga aniga igu hareeraysan, dadka aan ka dhashay ama wadanka aan ka dhashay, amaba wax la taaban karo ayaan soo kordhina, waxaa laga yaabaa mindsetkaas keliya inaad horumar ku gaartid ayay u badan tahay. Haddaad rabtid ha gaarin, laakiin intaas keliya ayaa ku motivate garaynayso oo kugu qasbi doonto in tallaabooyin aad iyo aad u wanaagsan aad qaadid. Waxaan kaloo rabaa kusoo gabagabeeyo, waxaad wehel ka dhigataa akhriska Qur'aanka Kariimka ah. Maadaama aad tahay qof Muslim ah, maalinkii yaani ku dhaafin adiga oo aan xataa hal page akhrinin, sababtoo ah waxaad ka helaysaa Qur-aanka akhristiisa ama akhriska Qur-aanka waxaad ka helaysaa tamaniina, xasilooni ayaa ka helaysaa. Mararka qaarkood haddii aad walwalsan tahay oo aad meesha wax ka bilaabi lahayd aad garan la'dahay, amaba aad doonaysid inaad wax samaysid laakiin xoogaa distraction fara badan uu kugu furan yahay, waxaan hubaa haddii inta kitaabka Qur-aanka soo qaadid, hal bog aad akhrisid ama laba bog, amaba haddaad awoodid hal jus aad akhrisid, waxaan hubaa in aad farxad iyo reereen dareemaysid oo tallaabadii aad doonaysid inaad qaadid si sahlan aad u qaadid. Aan hubaa waxyaabaha anigu aan tijaabina way ka mid tahay. In badan waxaan arkaa mararka qaarkood markii dee shaqada iga badato oo aan israahdo overwhelm, waxay ku dhahaan luqadda Ingiriiska overwhelm, markaan noqdo oo aan meesha wax ka bilaabi lahaa garan waayo, waxaas dhan xaggaan iska dhigaa, kitaab Qur'aan aan soo qaataa, waxaan akhriyaa intaan awoodo Qur'aan ah. Kabacdi waxaan noqdaa qof cusub ayaan noqdaa. Waxaan doonayaa marka walaalo badan oo muuqaalkan daawana laga yaaba inay saa sameeyaan. Waxaan doonayaa marka in arrintaas ay idin noqoto dhiirigelin, hadalkan ama uu idin noqdo dhiirigelin oo aad ku dadaashaan in maalinkii uusan waaga idiin baryin, gabalkana idiin dhicin adigoo aanan safxa amaba hal jus Qur'aan aana akhrin. Intaas raba inaan kusoo gabgabeeyo muuqaalkan. Waxaan ka codsanayaa in walaalaha kale aad la wadaagtaan. Laga yaabo inay waxuun ka faa'iidaan, laga yaabo in ay resolutionkii iyo tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen ay meelay ka bilaabi lahaayeen ay garan la'yihiin. Marka laga yaabo dhiirigelin uu noqdo muuqaalkan. Sidoo kale 81% miya dadka daawada saashaashada ka aragtaan channelkayga subscribe ma saaraan. Waxaa laga yaabaa inay inta daawadaan ay iska tagaan. Tirada yarta ee subscribe saartan waa ujeedaan, aad iyo aad ayay u yartahay. Waxaan marka inka codsanayaa in aadan ka tegin channelka adinkoodan ka mid noqonin asxaabta Xasan Sunni oo subscribe saara channelka, sidoo kalena muuqaalka like saara. Haddii aad like saartaan, waxay u badan tahay algorithmka YouTube inuu muuqaalka dad kale kula taliyo oo dad kale ay ka faa'iidaan. Siina share gareeya oo WhatsAppka ku faafiya, insha Allah tacaala. Muuqaalka intaan kulmayno, fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, maca salaama.